Xishootada ah, ee mashiixdada ah, ee diinta aan lahayn, ee dhaqanka aan lahayn. Dhaqan iyo diin iyo mid islaam iyo mid gaalood leedahay ma jirto. Doqon yahay liidata ee dacayda weyn leh, ee garbaha xumo jikinkaa leh, ee urka badan leh, ee wasaqda badan leh, ee babliga ku xaarta, ee urka Istaahil Urtooy lagu dhahaa. Maanta laga bilaabo magacaagu waxa weeye Istaahil Urtooy, Istaahil Shiirtooy, Istaahil Maqabaysato, Istaahil Babli ku xaarto, Istaahil Doqon aa lagu dhahaa. Ballan waxaan kaaga qaada inaad haddaan afka kuu kala furo in habar waayeela oo ilaa Sacuudiga soo joogtana waa tahay. Haddaad tabara ah, tabara ah, tabara nin Maxamed Duuta igu ninka Maxaa Muuse kaaga horreey, nin Wacaasle ah waa ku oga, nin Wacaasle oo macalin dhiblaagaa kusoo guursaday, mid Maxaa Muuse kusoo guursaday, mid waxaa kusoo guursaday Gaal Jecla, mid waxaa kusoo guursaday waxa weeye Eelaay ah, mid waxaa kusoo guursaday. Ma dheragtid, mayiiko minallaahi aa ku haysa adiga. Mayiiko maba joogi kartidba. Jimca markii la gaaro madaxa ku xanuunayo. Atataata boortadii aad diidiida, boortada, boortada waa diida, boortada balaaya kula wasaq badnaata oo kula ur badnaata oo kula macsi badnaata oo kula qashin badnaata. Qurin yaho qurunka kala jira waa lagu sheegayaa. Haddaadan ka shallaayin taariikhda, wax unbaa meesha ku ma taqaanid dadka, ima taqaanid. Intaan aamusanahay oo wanaagsanahay bay aragtaba. Inta aan leeyahay gabadha laga leexdo, Istaahil ceecaa u dhahayba aragtaba, waa lagu yeelyeela. Ballan waxa kaa qaada inaad caraanyooto oo qalbigu ku dumo ood niyadda ka jabto, kaa aalimayo ilaa yowmalqiyaama, xataa ku daba soconaya ilaa aad ka baxdo, ilaa aad ka baxdo TikTok. Waa saasaan ku daba soconay maalin walba, ul qolba iga kaa furan. Ogow, baastarad yahay, baastarada kala jirin ee foosh xuna, wuxuushta ah ee wax magaratada ah. Been baa baratay iyo dadaad kiiska iskaga waash. Waaba waalana saacaas laga bilaabo, anna waa waalana, waa waalana. I'm telling you, waaba waalana. Haba saad u waalan tahay, bipolarka aad qabtaan qabaa anigu. War wax la xeerimayo doqontaan, doqonta kala jirin ee cawaanta ah eeba noo.
Okay, wiilkii haatan aad daawanaysiin muuqaalkiisa waa Cabdulaahi Diifle, nin aala TikToka si weyn looga garanayo. Cabdulaahi ciddu caanay cid kale ma ahan, waa Istaahil walaashii, gabadhii ay iskureerka ahaayeen. Cabdulaahi in gabadha ayada ah intuu meel soo fadhiistaa isagu aflagaadiya wax qurux badan ma aha. Haddana saasoo ay tahay, Cabdullaahi kalaamkiisa, waxyaalihii uu sheegay, micnaha hadalkiisa ayaa oola jeedaa, hadalkiisa hal been ah kuma jirin oo wax beena uu sheegay ma aysan jirin. Hadalkiisu wuxuu ahaa wax run ah. Istaahil wuxuu ka sheegayay inta waa ay tahay. Istaahil qof waalan miya, qof caadi miya, cid garan karto ma jirto. Waxaa intaa usii dheer dhaqan xumada ismarkaana ay leedahay. Saasoo ay tahay oo ninkaasi waxyaalo run ah ka hadlayay, haddana in uu gabadha intuu meel usoo fadhiistaa, meel public ah, walaashii ah, uu sida u aflagaadeeyo, shaqisi ahaanteeda qalad ayaa u arkaa. Anagoo aaminsan wuxuu ka hadlay inay wax jirto tahay. Maxaa marka Cabdullaahi qalad u saarayaa anigoo haddana leh wuxuu ka hadlay waa run? Waxaan qalad u saaraya waxa waaye, qofka haddii uu qaldan yahay, tusaale anigaa qaldamay ama adigaa qaldantay, maxaa la rabaa marka? Maadaama qalad aad samaysay, we need to ina qaladkaa anagu aan saxno, ama qaladka qof kale uu kaa geliyo waa in la sixi karaa qaladka isaga ah. Markay noqoto marka in qalad la saxo, xumaan ay taagan tahay, la rabo xumaantaasi in meesha laga saaro, waxaa lagu qasban yahay in qofka wax loo sheego. Haddii laakiin inta ani soo fadhiisto Istaahil aacayaa oo aan ka hadlaa inay wasaq badan tahay, aan ka hadlaa inay habeen kasta boorso jiidato oo ninaan qiin u tagto, aan ka hadlaa oo iyadu aaf lagaadeeyaa meel public ah, wax Ilaah unto oo kusoo kordhaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin in wax laisku sheegaa way qurux badan tahay. In la dhahaa Istaahilay, waxaan aad samaynayso, waxaan iyo waxaan aad shalay samaysay, waxaan iyo waxaan maanta aad samaysay, waxaan daraata aad samaysay, wax qalad ah, sidan ha samaynin. Kolley Istaahil horey baan oga hadalnay, qof micnaha waxa loo sheegay qaadanaysa ma ahan ayada iyo ninka qababa. Sababtan waxa waaye, Sheekh Abudalxa ayaa hadda ka hor raadiyey rashka, waddankuu joogay buu ugu tegey.
Waa ay kulmeen, waa uu waaniyey, wuuna u duceeyey. Waxyaalihii Sheekh Abu Dalxa uu kala hadlay Rashka waxaa ka mid ahaa in dhaqamadan ay leeyihiin weli waa horeba, micnaha waqtigaasay rooneenba, hadda way kasii dareenba, in dhaqamada qaar la bedelo, ee gabadha xaasisa inuu ilaaliyo. Mas-uuliyad baa saaran ninka ragga ahna, mas-uuliyad baa saaran. Waa wax runtii aan wanaagsanayn, lamana ammaanin dhanka diinteenna markii la eego. Nin in xaaskiisa ay dhaqan xumo samaysaa oo isqaabisaa, ninkaa lama ammaano. Waxaa lagu tilmaamay inuu dayuus u yahay, micnaha ninaan wanaagsanayn. Isku soo duubo, ninkaana talada sheekha wuu qaadan waayey. Istaahilna intay soo fadhiistay bay sheekhii aflagaadeysay. Sidee la ii waanin karaa ayay sheekhii Soomaaliyeed ku aflagaadeysay. Si kastoy ahaataba, marka hadda micnaha munkarka dadkan ay sameynayaan in la iska qabto ayaa qurux badan, in awood loo sheegto dowladnimo ayaa qurux badan. Dee maadaama dhaqankeeni lagu xadgudbayo oo waxa waaye dhaqankeeni sidaa art lagu ciyaarayo, diinteeni xadgudub lagu sameynayo, gabdhahayna Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa, sharafta badnaa, sharaftooda lagu ciyaarayo, waxaa loo baahan yahay intaba in la difaaca. Marka sidee lagu difaacayaa Stanley Rashka? Waa in maxkamadaha waddanka ay joogaan dacwad looga furaa, si gaar waliba jaalidaha. Waxaan leeyahay si gaara jaaliyadda waddanka ay joogaan, arrintan ha la qabto. Mas-uuliyad baa naga saaran, xaq baa naga saaran. Gabadha waxa ay sameynayso wax wanaagsan ma ahan. Intay meel soo gashay, intay live soo gashay, waxay tiri, oo musqul ay gashay, waxay tiri uurkaygaan baarayaa, ayadoo kaadinaysa oo aan kaadida iska dhaqeynin ayay baraha bulshada muuqaalada la wareejinayaa. Imagine, bal adiga waxaa sawirtaa gabar Soomaaliyeed oo xishood la-aan intaa lee qabto. Eeg, weli maynay aragteen? Weli ma aragteen qof noocaas ah? Weli ma aragteen gabar intay live soo gashay xumaan samaynayso oo la garanayo oo qabiilkeeda ku faanaysa? Maa waxay dhahday game haraa inaa ciyaar. Hadda ayada Cabdullahi game bay isku haystaan. Gameka la ciyaaro maarata, la isku ciyaaro, qabiil isku ciyaaro baa ayada game isu dhiso. Waxay tiri aniga reerkeyda aan ka dhashay Abgaal marka ahay lafta aniga aan ka hay Daa-uud ah, waa inay game ay ciyaaraan. Sidee game lagu ciyaaray qof noocan ah? Marka ayada Cabdullaahi hadda hunguri way isku haystaan, laakiin iskuma haystaan dhaqankii bay ku ciyaartaa iyo walaashay bay qaldanta ma ahan. Shalay micnaha ayada waxaasoo qalad samaynayso buu haddana xag markii loo u qoslaya oo garab u taagnaa. Dadka noocaana in la garab istaago, la caawiyo oo micnaha laga soo agmoodo waa qurux badnaba. So marka waxaan leeyahay waxa waaye jaalidaha Soomaaliyeed ee Yurub ku nool, si gaara dalka Jarmalka, waa inay la xisaabtamaan, kula xisaabtamaan sharciga iyo xadgudbada islamarkaana ay sameynayaan Style Rashka. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Wixii wax sheegitaan ah hore baa dadka lagu sheegay, wixii aflagaadaya caaya hore baa loo soo caayay. Meel ani iga banaan waqti xaadirkan ma jirto. Dowlad thing alle waxa waaye dadkaas jaaliyadaasi Soomaaliyeed intay iskaashadaan wiilkan iyo gabadhan xitaa meel dhaqan celisa ha geeyaan. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegaya sidaa iyo ah amaana Allah.